Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan diiradda ku saaraynaa. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda caasimadda Tehraan oo ay Shiicada ugu dabaaldegayso guushii ay ka gaareen dagaalkii 12-ka maalmood ee ay la galeen Maraykanka iyo Yuhuudda, guushaasi oo taariikhi u noqotay. Gaza waxa ay wajahaysaa xaalad adag, waxaana ay Yuhuuddu ka geysteen gaboodfallo kale oo waaweyn. Ruushka oo miinooyin lagu hareereynayo, waddamada Yurubna ay go'aansadeen in la go'doomiyo xilli hal arrin uu ku dhaqaaqay. Donald Trump wuxuu weerar culus ku qaaday NATO, isagoo qorsheynaya in dhaqaalaha Maraykanka uu ku kabo ururka NATO in meesha laga saaro. Maxaa falcelin ah oo arrintan ka dhalan karta? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiiqna mashaqo kale ayaa ka dhacday, iyadoo shalay halkaas laga soo wariyey in sidoo kale dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa muuqata Trump sababta uu xilliga nabad ugu raadinayo in hal ujeeddo oo keliya uu ka leeyahay, balse daacad aysan ka ahayn in nabad rasmi ah xilligan uu ku soo dabaalo gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne. Dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa ka bilowday Tehraan saacadihii aynu ka soo gudubnay, iyadoo reer Iiraan ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Yahuudda iyo weliba Maraykanka oo u muuqda weli in uu socdo. Gelinkii hore ee maanta waxaa lagu eedeeyey xukuumadda Tehraan inay jebisay wadahadal iyo xabad joojin Donald Trump oday uu ka ahaa oo xalay saqdii dhexe uu soo jeediyey. Waxaana saakay markii waaga uu beriyey ay Iiraaniyiintu weerar culus ku qaadeen Tel Aviv, waxaana la arkayey gantaaladooda oo sidii roobka ugu hoobanaya Tel Aviv iyo Xayfa. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa laga dhaxlay, waxaana Israa'iil ay qirtay in xarumo muhiim u ahaa laga duqeeyey maanta. Eedeynta loo jeediyey dowladda Iiraan ee ku saabsan inay jebisay xabad joojinta ayaana dhibaato kale keentay, oo Iiraan waxay sheegtay in wax xabad joojin ah oo iyagu ay aqbalayaan aysan jirin, qarankooduna lagu soo gardarooday oo ay iska dhicinayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka ayaa dadaal badan ku bixinaya in xiisadan la qaboojiyo, inkastoo dagaalkan marka si loo fiiriyo uu yahay mid caqliyada dadka caalamka ku nool lagu ciyaarayo, dagaal sida arooskii loo sii digayo oo la leeyahay gantaal ayaa kugu soo socda, saacad hebel ayaan ku soo weerari doonaa, xere hebel ayaan ku dhufan doonaa gantaal. Haddana dagaalkan wuxuu muujiyey in Iiraan laba arrinba looga adkaan waayey, arrinta militarigeeda iyo arrinta sirdoonkeeda, ayna ku darsatay in gobolka dhoolatus ay ka samaysay. Waxaa la caddeeyey weerarkii xalay ka dhacay dhinaca dalka Qatar in dowladda Qatar lasii ogeysiiyey, Maraykanka lasii ogeysiiyey, halka weerarkii ka dhacay Fardow iyo Natanz iyo weliba Isfahan lasii ogeysiiyey dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka waxay qiraysaa oo saraakiishooda oo si hoose ula hadlaya ay qirayaan in waxba aan laga qaban karin Iiraan, islamarkaana Iiraan beri ay qabasho lahayd, laakiin maanta Iiraan awoodaha gobolka ka jira kuwooda ugu waaweyn ay ku jirto. Sidaa daraaddeedna ay soo jeediyeen saraakiisha ammaanka ee Maraykanka in Iiraan wadahadal iyo si kale loo wajaha mooye, laakiin xoog aan lagu dayin dowladda Iiraan in lala galo. Haddaba daawadayaal, Ruushka wuxuu ka mid yahay saaxiibada sida weyn Iiraan ula shaqaynaya. Madaxweynaha Ruushka shalay kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, markii uu ka soo baxay waa kii u tegey Ciidankiisa gaarka ah ee howlgallada gaarka ah loo diro, ka dalbaday inay u diyaargaroobaan faragelin ay ku sameeyaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'iil, oo uu sheegay in ay faragelin ku sameeyeen qubado waaweyn. Haddaba daawadayaal, Ruushka maadaama uu tallaabadaas qaaday, isaguna furin kale ayaa lagu furay. Waddamada ku hareeraysan Ruushka waxay go'aansadeen in ay miinooyin ku hareereeyaan xuduudaha ay la leeyihiin Ruushka, taasi oo iyaduna ah khatar kale oo weyn oo xilligan ka soo korortay Ruushka xaggiisa. Dalalka raba in ay miinooyin ku hareereeyaan xuduudda ay la leeyihiin Ruushka waa dalal yaryare. Waxaa ka mid ah Finland, Poland, Estonia, Latvia, Lithuania, oo iyagu sheegay in miinooyinkan ay ku aasayaan xuduudda ay la wadaagaan dalka Ruushka, iyagoo tan uga dan leh inay hirgeliyaan derbiga birta ah ee Yurub si ay u xanibaan in ciidanka Ruushka ay faragelin ku samayn karaan gobolka ama dhaqdhaqaaq kale oo ka dhan reer galbeedka ay bilaabi karaan. Tani waa tallaabo lagu go'doominayo Ruushka oo wax tallaabo inuusan qaadin laga rabo. Waa arrin culays lagu saarayo in gebi ahaanba Ruushka uusan ku sii dhiiran dagaalka Ukraine uu kula jiro iyo dagaalka ganacsi iyo midka kale gacanta gaari karaba ee uu kula jiro waddamada reer galbeedka. Haddaba daawadayaal, tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la isugu dayayo in lagu cuuriyaamiyo dowladda Ruushka, laakiin Ruush waxaa gacan ka taagay Joe Biden. Haddana markii uu yimid Donald Trump, heshiis toosa ayuu la galay oo wuxuu dhabarka aadiyey dowladda Ukraine. Dadka waxay isweydiinayaan, Trump oo la ogyahay in go'aan adag uu leeyahay, inkastoo go'aanadiisu aysan fadhin oo daqiiqad kasta uu bedelo, maxaa keenay xaaladda gobolka Bariga Dhexe inuu nabad raadiyo, inuu ka shaqeeyo isku soo dhowaanshiyo, inuu yidhaahdo hub ma adeegsan karno, waxaa la joogaa xilligii nabadda la horumarin lahaa? Trump ayaa la sheegay sababta uu wakhtiga ugu bixinayo, qarashka ugu bixinayo, xiriirada uu ugu samaynayo in dagaalkan uu istaago inay tahay arrin ku saabsan inuu helo biladda nabadda ee la siiyo dadka nabadda ka shaqeeya dunida. Nobel Peace Prize ayuu horta ninkan raadinayaa. Marka waxaa soo baxaysa shaki ah, war Trump si uu biladan u helo amay Iiraanna ka shaqaynaysaa, Yuhuudna ka shaqaynaysaa, dalalka Carabta ahna ay ka shaqaynayaan, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo khatarteeda leh oo aan la fahmi karin, sababtoo ah waxaa la ogaaday, daawadayaal, in waxa dagaalka ah ee ka dhacay Iiraan iyo Yuhuudda dhexdooda iyo gobolka weerarka ay ku qaaday Iiraanba in lasii ogaa oo laysku sii sheegay. Trump ayaana raba in uu xilligan helo biladaasi, maadaama ololihiisa doorashada qayb uu ka ahaa inuu ka hortegi doono in dunida ay gasho xaalad dagaal oo la mid ah dagaalka saddexaad ee dunida, oo waxba aan ka dubnay dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Marka hadda Trump gudaha waddankiisa waa looga kacay. Siyaasiyiintii isaga ku aragtida ahaa xitaa way ka soo horjeesteen. In Maraykanka dagaal uu geliyana waa la diiday. Yahuuddu haddii ay iyagu iska dhicin karaan Iiraan, waxaa la yidhi ha loo daayo, laakiin in Maraykanka colaad horiye uu sii ahaado iyadoo Trump ballanqaadyo nabadeed uu sameeyey, waxay ku tilmaameen waa wax aan la aqbali karin, ayay yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, Donald Trump wuu ku guuldaraystay maanta in xabad joojin uu hirgeliyo. Dowladda Iiraan ayaana gantaalo bilowday, Israa'iil duqeymo ayay ka geysatay Tehraan, waxaana muuqatay in labada dhinac sidii ay weerarada u fulin jireen si la mid ah ay weerarada u fulinayeen maanta. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba lehba waa la soo sheegay, burbur hantiyadeed waa la soo sheegay. Waxaana la leeyahay Iiraan waxay ku adkaysanaysaa haddii wadahadal la gelayo in gardarada lagu hayo marka hore laga joojiyo, oo reer galbeedku aysan ku qasbi karin Iiraan laba daran inay mid doortaan, ama in la ihaanaysto oo mar kasta la bahdilo oo ay ku noolaadaan Iiraaniyiintu, ama in dagaal lala geli doono oo toos ah.
Oo meel ay ku harsadaan ay weyn doonaan, haddii kale ay qaataan nabadgelyo oo wadahadalka ay ogolaadaan. Tallaabadaas oo dhan oo ay ka hor yimaadeen Iiraaniyiintu. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, qaraxyo ayaa ka dhacay caasimadda Suuriya. Caasimaddii Suuriya qaraxyo ayaa ka dhacay. Dalkan isbeddelka marka uu ka dhacay kadib dadaalaa socday. Bashaar al Asad sidii looga nasan lahaa ayaa laga shaqaynayey. Axaddii qarax ayaa ka dhacay kiniisadda halkaas ku taalla. Isniintii wax kale ayaa ka dhacay. Haddana waxaa ka dhacay qarax aada u ballaaran Suuriya, caasimadeeda Dimishiq, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxaas iyo weliba waxa uu yahay. Inkastoo warbaahinta dowladda Suuriya ay ka gaabsadeen qaraxan iyo faahfaahintiisa, waxaa la leeyahay dad rayid ah ayaa qaraxan lagu laayay. Lama oga si rasmi ah kooxaha isqarxinaya ee Suuriya ka hana qaaday ee dhibaatooyinka wada. Ma nidaamkii Bashaar al Asad ayay qaabilsan yihiinoo ay weli matalayaan? Ma kooxo kaloo argagixiso lagu beeray dalka Suuriya? Ma dad gaaro contract soo qaatay mashruuc watamiya? Lama yaqaano. Meeshii Suuriya ahayd qaraxyo ismiidaamin ah ayay la daala dhacaysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, Trump wuxuu weerar ku qaaday NATO. Wuxuu leeyahay 1 trilyan ayaa iiga baxa NATO, uma baahni inaan 1 trilyan kusii bixiyo. Trump maalinkii xafiiska uu yimid wuxuu dhaqaalaha ka jaray Bariga Dhexe, wuxuu dhaqaalaha ka jaray Afrika, wuxuu dhaqaalaha ka jaray hay-adihii samafalkii caalamka ka shaqaynayay, wuxuu dhaqaalaha ka jaray dad ragga dumarka iska dhigaya taageera iyo dumarka ragga iska dhigaya oo dhaqaalaha uu ka jartay. Haddana wuxuu ku keenay sheekadii dhinaca NATO oo uu leeyahay: NATO maxaa dan ah oo aniga iigu jira? Maraykanku wuxuu hadda marayaa ku dhowaad 1 trilyan oo dollar qarashaadka uu ku bixiyo NATO. Taasi waa wax aan caadi ahayn. Arrintan waxaan si dhow ugala hadli doonaa xubnaha NATO, go'aan ayaana ka gaari doonaa, ayuu yidhi Donald Trump. NATO haddii Maraykanka dhaqaalaha uu ka jarto, waxay wajihi kartaa qalalaase, inkastoo qubado badan ay waddankan isugu yimaadeen oo danahooda ay ka shaqeeyaan. Haddana Trump wuxuu u arkaa in NATO aysan muhiimad gaara xilligan lahayn. Hadal uu sheegay maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ku yidhi: NATO waxay la mid tahay Qaramada Midoobay, Midowda Yurubna urur yar oo micno aan lahayn ayay la mid tahay. Maanta ma aha 30 sano ka hor oo Yurub iyo reer Galbeed ay dunidu sanka ka haysteen, waxay rabaanna ay qorayeen. Awood kale inay bannaanka soo baxday ayuu qirayey, oo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu ku sifeynayey in Iiraan ay gacan sarayso. Daawadayaal, waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in Trump uu damacsan yahay dhaqaalaha kaga baxa Maraykanka NATO inuu joojiyo, tani oo caqabad hor leh noqon karta haddii waxba aan laga bedelin xaaladda. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la soo sheegayaa Donald Trump inuu ka fakerayo dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda ee jooga gudaha dalka Maraykanka inuu tallaabooyin ka qaado, dembiyo uu u yeelo, si culayskooda uu isaga dejiyo. Waxaa la arkayey senataro ka tirsan dalka Maraykanka oo Trump kaga soo horjeestay debkii uu ka horinayay Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana dagaalkaas iyo weerarkii uu ku qaaday xarumihii kaydka hubka nucleerka ee Iiraan inay ahayd arrin iyagu aan lagu soo wargelin, dembi ay ahayd, Trumpna arrintaasi su'aalo laga weydiin doono. Marka Trump waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu dadkaas iska aamusiyo, maxkamado uu ku mashquuliyo, uu howlo kaloo gaara qoorta u geliyo si ay kaga haraan raadkiisa oo isagu uu u samaysto wax allaale iyo waxa uu doonayo oo siyaasaddiisa la xiriirta. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa soo baxaysa xog kale oo sheegaysa Israa'iil in ay weeraro xooggan ka geysatay Gaza, islamarkaana tan iyo saakay gantaallo waaweyn ay ku dhacayeen Dhulka walaalaha Falastiiniyiinta ah ee Gaza, marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaa la sheegay tan iyo saakay 80 ruux oo haween iyo caruur ay ku jiraan in lagu dilay. 56 qof oo ka mida dadkaasi waxay ahaayeen dad xaalad daruuf nololeed wajahayey oo gaajo wajahayey, oon wajahayey oo naftooda wax u raadsanayay. Dadkan la beegsaday waxay ahaayeen dad safaf u galay goob lagu qaybinayay gargaar. Yuhuudda iyagaa u yeeraya dadka, waxay leeyihiin biyaa laydin siinayaa, cuntaa laydin siinayaa. Marka dadka ay soo ururaanna gantaallo ayay ku dhufanayaan. Gantaalada ay ku dhufanayaanna waxay kaga gol leeyihiin in dadkan halkaas lagu laayo. Tani ayaa iyaduna muujinaysa inay tahay dhagarta ay Yuhuuddu weli ka tanaasuli la'dahay ee lagula eeganayo dadka Falastiiniyiinta ah gantaalada. Dadka Falastiiniyiintu waxay u arkayeen in nafis ay heli doonaan marka uu bilowday 10 maalmood ka hor ama 11 maalmood ka hor dagaalka Iiraan iyo Yuhuudda. Hase ahaatee maalinkii dagaalka uu socday halkanna waa la garaacayay, mararka qaarna Lubnaan waa la garaacayay oo Yuhuudda ayaa garaacaysay. Haddaba daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe markaan dib ugu soo laabano, madaxweynaha dalka Iiraan iyo amiirka dalka Qatar telefoonka ayay ku wada hadleen. Amiirka dalka Qatar wuxuu sheegay in lagu soo xadgudbay waddankiisa, laakiin madaxweynaha dalka Iiraan ayaa raaligelin ka bixiyey weerarkaas, wuxuuna sheegay in madax bannaanida Qatar inay ku xadgudbaan aysan weerarkaas u qaadin ee weerarkaas ay u qaadeen cadowgooda halkaas joogay inay beegsadaan oo ay xanuunjiyaan. Sidaa daraaddeedna labada hogaamiye waxay isku afgarteen in xaaladdu ay tahay mid fiican oo wax dhibaato aysan jirin, islamarkaana Qatar iyo adkaysiga ay u yeelatay weerarkaasi in ay uga mahadcelinayso Iiraan. Dowladda Iiraan weli war cad lagama hayo oo ah nabad ayaan qaadanaynaa, waxayna door bidayaan in dagaal ay qaataan oo dagaalkaasi ay ku sii jiraan iyaga oo leh dagaal waxaan ahayn daawo lowa. Haddaba daawadayaal, Bariga Dhexe weli xiisaddii way taagan tahay. Maanta xoogaa sicirkii shidaalka dunida hoos ayuu u dhacay, maadaama xiisaddan la lahaa way qaboobaysaa, inkastoo gelinkii dambe ee maanta haddana ay korortay qiimaha la kala siisto shidaalka dunida. Haddii dagaalkan uu sii socdo, dunida oo dhan inuu saameyn kusii yeesho ayaa laga baqayaa. Dhaqaalaha Yuhuudda inuu saameyn ku yeesho iyo reer galbeedka ayaa cabsideedu ay taagan tahay. Khaliijka oo dhan inuu saameyn ku yeesho ayaa cabsideedu ay taagan tahay. Waana tan la leeyahay sababta ay Maraykan iyo Yahuud u bariyaan in xabadda laga joojiyo oo arrinta la dhammeeyo, wadahadalna lagu dhammeeyo. Ruushka dadaaladii uu waday ma muuqdaan, Turkiga dadaaladii uu waday ma muuqdaan. Maraykanka oo keliya ayaa leh anigaa heshiisiinaya labada dhinac, xabad joojin rasmi ah ayayna wada gaari doonaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarteen, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.